5-tii sano ugu dambeeyey waxaan aada u xiiseynayay inaan iskay wax isku baro, taasina waxa ay keentay inaan iibsado koorsooyin badan oo la xidhiidha aqoontii markaa aan doonayay. Qaarkood waan ku liibaanay oo waxaan ka helay waxbarashadii aan doonayay markaas, halka kuwo kalena aan ku hungoobay oo aanay noqonin sidii aan ka filanayay, balse taa beddelkeeda ay noqdeen kuwo dusha uun laga qurxiyo, cover fiican la saaray, xayeysiis fiicanna loo sameeyey. Kadib deetana marka lacagtii layga shubtay, casharadii aan doonayey aan ka waayay. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa lix halbeeg oo inaga caawinaya inaan qiimeyn dhaba ku samayno intayna online-ka waxba ka iibsanin, yacni intaad course iibsanin ambaba xataa free ha noqdaanba casharada aad qaadanaysaa, si aanad wakhtigaaga iskaga luminin ambaba lacagtaada u khasaarinin. Lix halbeeg oo aan ku qiyaasi karno course-kan uma yahay mid ka turjumaya aqoontii aan anigu doonayay, ma u qalmaa lacagta aan ku bixinayo. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Halbeegga koowaad aan ku qiimeyn karno course-ka intayna iibsanin waxa uu noqonayaa macalinka dhigaya course-ka. Marka aad aragto xaysiis tilmaamaya aqoon gaaro aad xiiseynaysay, isla markaba waxaa lagaa doonayaa inaad eegto baraha dhigaya horta waa ayo. Waxaanan baraha course-ka ka qiimeynaynaa afar dhinac. Dhinaca koowaadna waxa weeye qualificationka. Horta qofkan aqoontan uu dhigayo qualification ma u haystaa? Shahaadooyin ma u haystaa? Aqoon dhaba ma u leeyahay? Isagu ma soo bartay mise meelahaasuu ka bowsaday, deetana markuu bowsaday ayuunbuu jeclaysa inuu dadka lacag ka qaado, lacag ka sameeyo, kadib wuxuu ihi course baan duubaya? Marka website-yada caalamigaa, saaxiib, aad course ka iibsanayso, inta badan waxaa lagu tusaya, lagu siinayaa dhammaan xogta macalinkaa dhigaya casharka. Shahaadooyinka haystaa lagula wadaagayaa, khibraddiisaa lagula wadaagayaa, materialku adeegsan doono intuu course-ka dhigaya lagula wadaagaya, baraha course-kan dhigaya waxaa lagaa siinayaa faahfaahin dhammaystiran. Balse website-yada Soomaaliga aad bay ugu yarta amba waa maba jirtaba. Tusaale, iminka haddii digital marketing course ah doonaysa inaad barato, dee waxaa iska eegaysaa macalinkan horta isagu business ma yahay? Marketing ma kusoo shaqeeyey? Marketingka ma barto? Shahaado ma u haystaa? Xaguu ka keenay khibraddu igu dhigayo? Cilmigu ii dhigayo xaguu ka keenay? Ma meelaha YouTube-ka intuu galayba wax soo qorqortay oo meelahaas wax ka keenkeenay, waxbuu iskugu ka jacburinayaa, mise qofkan waa qof aqoon u leh waxaan uu ii dhigayo? Dhinaca labaad macalinkaan ka qiimeynaynana waxa weeye, saaxiibayaal, khibradda uu leeyahay waxaan uu dhigayo. Tii kood waxay ahayd qualificationkii, shahaado ahayd. Shahaado adigoo haysta, haddii khibrad fiican aad haysanin, waxaa laga yaabaa aqoontii si saxa inaad u gudbinin. Sababtuna waxa weeye, mar walba oo aad dhex gasho aqoontii aad barato oo aad ku shaqayso, waxa kuu furmaya albaabo kaa xidhnaa markii hore. Waxaad helaysaa xog aad hore u haynin, waxyaabo aad qalad fahamsaneed ayaad sidii saxdeed u fahmaysaa. Kadib waxaa kuu fudaanaya, saaxiibayaal, inaad aqoontii si sahlan u gudbiso. Taa beddelkeeda, haddii aqoontan shahaado un aad kusoo qaadatay, khibrad badan aad u lahayn oo aad ku shaqaynin, waxaa kugu adkaanaysa inaad qof kale u gudbiso, waayo adiga qudhaado si fiican weli kugumay deg. Markaa khibradduna waa meel kaloo si dhaba looga qiimeyn karo baraha kuu dhigaya course-kaas. For example, iminka haddii tusaale aan soo qaadano, waxaa iska diiwaangelinaysaa course ah muuqaal samaynta. Waxaa is weydiinaysaa, qofkan muuqaal samaynta ay baraya amba video editing ay barayaa, horta isagu khibrad intee leeg buu leeyahay? Ma ku soo shaqeeyey? Imise sannadood buu kusoo shaqaynayay? Softwarekan uu leeyahay waxbaa ku edit garaynaya waan ku barayaa, intee in leeg buu adeegsanayay? Su-aalahaasaan is weydiinaya. Dhinaca saddexaad ee macalinkaa ka qiimeynaynaana waxa weeye platformkiisa. Isagu ma leeyahay macalinkan Facebook? Ma leeyahay YouTube? Ma leeyahay? Yacni meel aan xogtiisa rasmigaa ka heli karo ma leeyahay? Tusaale, anigu wuxuu macalinkan ii dhigayaaba editing ii dhigaya ama muuqaal samaynta. Isagu ma jirtaa muuqaal samaynta muddo ma kusoo shaqeeyey? Yacni ma TV-yo caalami ugu soo shaqeeyey? Ma isagaa YouTube loo muddu muuqaal samaynta ku shaqaynayay? 5 sano, 4 sannadood buu ku shaqaynayay. Kadib deetna muuqaaladiisaan soo daawanaya, qaabka u edit gareeyey ma yihiin qaab aan lacag ku bixin karo? Dhinaca afraad ee ugu dambeeya macalinka aad ka qiimeynaysaana wuxuu noqonaysaa daacadnimada. Haddii macalinku qualification fiican amba shahaadooyin fiican haysto, experience fiican uu haysto amba khibrad fiican uu haysto, platform weyn uu leeyahay, laakiin aanay daacad ka ahayn ummadda lacagtan uu ka qaaday inuu wax ugu bedelo, iyadana waxaa laga yaabaa course-kiisaasi inuu noqdo weak amaba course, yacni maxaa la dhahaa, daciifa inuu noqdo laga yaaba. Daacadnimadu iyadana waa arrin aada u muhiima oo laga qiimeyn karo macalinka wax kuu dhigaya. Halbeegga labaad aad ku qiimeyn karto casharada intaad online ka iibsana waxay noqonaysaa course content. Yacni course-kan muxtawaha uu ka kooban yahay baad si dhaba u qiimeynaysaa. Markaad qiimeynayso muxtawaha course-ka amaba contentiga uu ka kooban yahay course-ku cashar amaba casharada uu ka kooban yahay contentiguna, waxaad ka eegaysaa saddex dhinac baad isagana ka qiimeynaysaa. Dhinaca koowaad waxa weeye, casharada uu bixinayo course-kuna ma yahay casharadii aan rabay? Mararka qaar waxaa dhacda titleka course-ku inuu ka turjumayo aqoontii aad rabtay, balse casharada gudaha lagu sheegaya aan ahayn kuwii aad doonaysayba. Marka waxaad gelaysaa course-ka gudihiisaad gelaysaa, titleskaad eegaysaa, ciwaanada cashar kastaba ma yihiin kuwii aan doonayay? Dhinaca labaad aan ka eegano course-ka muxtawihiisuna waxa weeye structureka.
Yacni siday u kala horeeyaan casharadu. Waxaad isweydiinaysaa, course-kan casharadiisu ma u kala horeeyaan sidii saxda ahayd? Ma u kala horeeyaan? Waayo casharadu de waxaa jira qaabo way kala horeeyaan. Bilmatal haddaad xisaab dhiganayso oo kale, dee xisaabaadku way kala horeeyaan. Haddaad xataa muuqaal samayn dhiganayso, way kala horeeyaan. Yacni aqoon kastoo aad dhiganayso, xataa haddaad Qur-aanka dhiganayso, Qur-aanka markaad xifdinayso, dee wuu kala horeeyaa. Inaad jis ama si fiican u xifdido, si adag aad u xifdidid, Tabaariga aad ku xigsiisid, saddexaad aad u xifdido ayaa ka horeysa. Adigoo jis ama si fiican aan u garanayn oo imtixaankiisa aan ku baasi karahayn, dee Tabaarig ma dhigan karisa, kugu adkaanaya. Ciladu maaha inay Tabaarig adag tahay, laakiin qaladku waxa weeye camaad kasoo boodaad si fiican usoo fahmin. Aqoon kastaana waxay leedahay qaab ay u kala horeyso, laakiin inta badan dadku iyagaa isku khaldo, isku mulaaqa, iyadoo ay sabab tahay qofkan aqoonta dhigayo aan khibrad badan u lahayn. Taasina waxay keensataa qofkii baranaya casharka ee dhiganaya ardayga ahaa inuu niyad jabo. Dhinaca saddexaad aad ka qiimeynayso contentiga course-kuna waxa weeye toolska amba oo materialku isticmaalayo barahu. Qalabkan uu isticmaalayo baraha kuu dhigaya course-kan ma yihiin qalabkii ugu dambeeyey suuqa laga isticmaali jiray? For example, haddii tusaale aan sameyno, imika waxaad dhiganaysaa Microsoft Office oo kale dhiganaysaaba, amba Windowska, Microsoft Office oo kale lagu dhigay, amba Windowsyada lagu dhigayaaba. Bilmatal haddii Windowska wax lagugu barayaa uu yahay 2007, ka waran iyadoo imika la joogo 2024? Waa laga baxay dee. Windowska la isticmaalaa imika waa 2010 amba 2011 baa la isticmaalaa. Hadhow toole markaad suuqii soo gasho adigoo 2007 wax kusoo bartay, dee computerkii ma isticmaali karaysid, sababta ah dhammaan waa la bedelay. Dee buttonada halkii laga kala tegay waa la bedelay, terminologygii qaar baa la bedelay, qaabka computerku iyo designku u yaalay waa la bedelay, wixii oo dhan baa la cusboonaysiiyo, la casriyeeyey. Markaa hadhow toole markaad suuqii shaqada gasho, waxaa imanaysa inaad caqabad la kulantid, inaad ku shaqayn kari weydo qalabkan cusub ee lagu shaqaynayo. Taa beddelkeeda, haddii lagugu soo tababaro qalabkii ugu dambeeyey cusbaa, waxay keensanaysaa inaad markaba suuqii markaad gashay aqoontaada qaadato, aad si dhaba ula jaan qaado. De halbeega saddexaadna waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, student feedback. Ardaydii kaa horreysay ee iibsatay ama bilaashka ku baratay sidee bay uga falceliyeen? Weliba laba saddex ma eegi kartid, oo dadka qaar baan iyaga qudhoodu waxay odhanayaan iyo waxay doonaan iska qoraba. Qaar baa dadka iska ammaana, kuwo kalena waa iska caayaan. Laakiin waxaad eegaysaa waa inaad falcelin badan hesho. Ilaa ugu yaraan 10 baad eegaysaa, 10kaasaa analyse garaynaysa, ambaba 20 ambaba 30. Haddii wax ka badanoo 100 gaari aad heshidna, waabay kugu filan tahayba. Marka waxaad isweydiinaysaa, ardaydii hore miyay ammaaneen course-kan markay qaateen, mise way ka biyo diideen oo waxay idhaahdeen waan ku hungownay meeshaas? Siyaabahaad ku ogaan karto feedback ardayda waxaa ka mid a, dee haddii si direct aad u garanayso qofka ama si toos aad u garanayso, inaad la xidhiidho, aad ku tidhaahdo: "Hebelow, niyow, course-kaasaa qaadatay, ka waran casharadu? May tusi kartaa bal sample? May tusi kartaa si aan u daawado, kadibna aan u iibsado?" Amaba dee course-ka website lasoo geliyay meel bulay comment laga bixin, meelahaas akhrisanaysaa. Sidoo kale waxaad soo akhriyi kartaa platformyada kale aad tegaysaa, sida Facebook iyo TikTok iyo Instagram, meelahaas aad eegaysaa, cid wax ka tidhi baad soo baadhaysaa. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa qof cilmigan aad doonaysa aqoon u leh ayaad weydiin kartaa, ka odhan kartaa: "Course-kaasoo barahaas uu bixinayo ayaan doonayaa inaan iibsado, ka waran, wax khibrada ma ka haysaa?" Halbeega afraad aad ku qiimeyn kartaana waxa uu noqonayaa, saaxiib yaal, course-ka intaad iibsanin, sumcadda uu leeyahay website-ka aad ka iibsanaysaa. Arrintaas waxay kaa caawinaysaa inaad ka nasato qiimeyntii macalinka aad ku sameynaysay. Markii aan lahayn macalinka hala qiimeeyo, waxaan afar dhinaca laga qiimeeyo. Dhinaca koowaad waxaan idhi qualificationkiisa iyo khibraddiisa, platform kale ma leeyahay aan kasoo qiimeyn karo, ama daacad ma yahay. Afartaaba waxaa qiimeyn ku sameynaya haddii websiteku sumcad uu leeyahay, isagaa soo qiimeynaya, adigu uma baahnayn soo qiimaysid. Haddii websiteka cashirkan aad ka iibsanaysaa uu yahay website sumcadiisu aada u sarreysa oo caalamiya, isagaabaan ogolaynba inuu macalin aan u dhigmin inuu casharadan iyagaa soo gudbiyo aan casharadiisa qaadanayn, aan websiteka soo gelinayn. Marka dhinaca afraad aad ka qiimaysa waxay websiteka waa inaad iska eegto. Halbeega shanaadna waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, levelkaaga course-kan uma yahay iska qiimee. Inta badan dadku iyagoo afartan qodobo horeba ay saxan yihiin ayaa qalad ay ku dhacaan ah in course aan levelkoodu ahayn bay qaadanayaan. Macalinkan waa macalin wanaagsan, website-kan ay ka iibsadeen waa website sumcadiisu sarreyso, casharada course-ku ka kooban yahay waa casharo qualitygooda aada u sarreeyo, laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay levelkii qofkan maahaba. Taasina waxay keensanaysaa inaad niyad jabto. Niyad jabkaasu laba nooc buu noqon karaa. Waxa uu noqon karaa inay casharadan levelkaaga ka hooseeyaan oo meeshan garaadkaaga uu ka sarreeyaaba, kadib deetana waxaanu muhiim aha waxaan waan garanayaabaa tiri, waad ka niyad jabtayba. Ambaba casharadan way kaa heer sarreeyaanoo deedna waxaasi waxaan ma fahmi kartid oo aqoontan mama baran kartidba. Labadaaba uu noqon karaa levelkaaga inaad ka eegtid. Marka course-kan miyuu kaa level hooseeya mise uu kaa level sarreeya, waa inaad isweydiiso adigoo aan dee naftaada isku camirahayn oo aan isla weynaan oo waxaan ma baran karo, laakiin si dhaba u qiimee: halkan anigu ma ka bilaaban karaa? Halbeega ugu dambeeya oo midka lixaad noqonayaana waxa weeye qiimaha course-ka lagu gaday. Waa haddii lacag lagu gaday. Hadduu free yahay, iyada qiimuhu kuma quseeyo. Haddii lacag aad ku gadanayso, waxaad isbarbar dhigaysaa course-kan lacagta lagu gadayo Iyo waxa laysiinayaa ma isleeyihiin? Sidoo kale casharadan uu lacagta intan leeg iga iibinayo iyagoo free ah ma heli karaa? Haddaan isku dayo muuqaalka inaan soo koobo, saaxiibayaal, halbeegeeni koowaad waxau ahaa waxaad qiimeyn dhaba ku samaysaa macalinka kuu dhigaya casharada, waxaanad ka qiimeynaysaa afar dhinac. Dhinaca koowaad waxaan nidhi qualification amba shahaado ma haystaa? Dhinaca labaadna khibraddiisaad ka eegaysaa. Dhinaca saddexaadna waxaad kasoo qiimeynaysaa platformka uu ku leeyahay social media. Dhinaca afraadna waxaad ka qiimeynaysaa daacadnimadiisa. Halbeegga labaadna waxa uu ahaa course-ku waxa uu ka koobaya amba casharadu ka koobanya, isagana qiimeyn dhaba ku samee. Waxaanad ka qiimeynaysaa saddex dhinac oo kale ahaa qaabkay casharadu u kala horeeyaan, aqoontaas ma tahay aqoontii aan doonayay, sidoo kale materialka macalinku adeegsanaya ama yihiin material update. Halbeegga saddexaadna wuxuu ahaa student feedback buu ahaa, ardaydu faallooyinkay ka yidhahdaan course-kan. Halbeegga afraadna wuxuu ahaa sumcadda uu ku dhex leeyahay bulshada website-kan aan casharada ka iibsanaya. Halbeegga shanaadna waxau ahaa levelkayga casharadu ma yihiin, ma iga sarreeyaan mise iga hooseeyaan, qiimeyn baad ku sameynaysay. Halbeegga ugu dambeeyana waxau ahaa qiimaha course-ka lagu gadayo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu xunid kusoo kordhiyey. Ha hilmaamo inaad dadka kale la sii share garayso. Aad baa umahadsantii, saaxiib yaal. Intaa ku kulmi doona muuqaalkan mid lamida, nabadgelyo.